Insaanka ayay taasi ku jirtaa, bini-aadamnimada ayay taasi ku jirtaa, islaamnimaday taasi ku jirtaa. Marka waxaan codsanaynaa in ninkaa loo ogolaado inuu ka qayb qaato aaska hooyadii macaan, tii dunida keentay ee ducatay. Geela Doofaar iyo Mamaasan inay cadow yihiin waxaan inii sheegayaa dadkanow, dadkan Ciise ama dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Waxa weeye maanta Fu'aad Yuusuf Cali hadduu ilmihiisu geeriyoodo, looma ogolaanayo inuu aaska carruurtiisa tago. Iska daa hooyadii. Hooyadii hadday, xaaskiisu haddii geeriyoodo, aabbihii hadduu geeriyoodo, looma ogolaanayo. Waa famille proche weeyaan, waa wax bilaatanimada ka baxsan weeye. Soo ma garaysiin? War share ku dhifta. Qof kale oo share gareeya xitaa ma arkayo. Wallahi waa cajiib. Dadkan maxaa ka siya horta? Share ku dhifta, follow upna nagu sameeya walaalayaal. Waxaan doonaynay horta, waxaan leeyahay Cabdikariim Aadan Sheer iyo faamigiisa, ma aqaano inay isku hooyo yihiin ninkii weynaa, thank you, ninkii weynaa ee ciidamada laga caymadiyey, maariinka laga caymadiyey, inay isku hooyo yihiin iyo in kale ma aqaano, lakin waxaan malaynaya inay isku hooyo yihiin, waayo way isku eg yihiin. Maxay ahayd magaciisa horta? Cabdiraxmaan bay ahayd, Cabdiraxmaan Aadan Sheer, soo ma? Cabdiraxmaan iyo Cabdilkariimba waxaan leeyahay Samir iyo Iibaan. Ma aqaano intay yihiin anuda labadaa nin umaan aqaanaa reer Aadan Sheer, cid kale ma aqaano. Waxaan leenahay sheer, waxaan leenahay Samir iyo Iibaan baan leenahay. Ilaahay hooye macaan ha u naxariisto reerka reer Aadan Sheer iyo ha, thank you Cabdiraxmaan. Reerka reer Aadan Sheer iyo qaraabadoodoo dhanba waxaan leenahay Samir iyo Iibaan iyo reer abtigii iyo waxaan malaynayaa hooyadood waxay ahayd Samaroon Mahad Case ahayd baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay Samir iyo Iibaan baan leeyahay faamigii, eheladii ay ka baxday hooye macaan iyo Cabdikariim Aadan Sheer. Waxaan leeyahay Samir iyo Iibaan iyo walaalkii Cabdiraxmaan iyo qaraabadoodaba. Intaa markaan ka baxo tacsida tiiraanyada leh, waxa weeyaan maanta waxaa dhacay, waxaan ogaanay waxaa dhacay, nin baa maanta meel loo magacaabay, nin la yidhaahdo Xasan Daahir Abadiid. Waxaa ninkaa loo waxaa haystaa ninkaa ciidamada balandeega ah. Kaangii horta magaciisii wixii loo bixiyey Mageedigaab bay ahayd kaangaa wixii loo bixiyey, mise waxay ahayd sheekhii Allah yarxamo? Waxaan malaynaya waxaa loo bixiyey magacii sheekhii soo qorsay gulaalow. Sheekhii maxay ahayd? Sheekhii sheekhalbeledkii Jabuuti ee lagu dhagaroobay, Allah yarxamo, magaciisaa loo bixiya mar xerada militariga ee halkii baraashka Belbela. Sheekha abti baan u nahay, waa furlabo weeyaan. Waxaan malaynaya inuu yahay niminsame, Allah yarxamo ayuu ahaa. Marka xerada ninka haysta ayaa maanta loo magacaabay. Wuxuu ahaa commandant de régiment blindé buu ahaa. Maanta waxaa loo magacaabay inuu noqdo isku duwaha amba mas-uul looga dhigo. Waxaa loo maxay ciidamadu ay soo dejisanayaan o dhan, biyaasitaasheega, cunadooda, biyahooga, baadkooga, kabahooga, logistique oo dhan, waxoo dhan, everything, materiaalka, everything, everything, everything ayaa loogu daray. Waxaa la yidhahdaa Xasan Daahir Abadiid. Ninkaa waan soo waraystay cidda uu yahay, waan soo ogaaday, waa la ii sheegay. Ninkaa waa nin uurweyne ah. Waa la ii sheegay xitaa jufadu ka yahay uurweynaha. Cabdalle ayaa laga yidhi. Cabdalle waxaan umalaynayaa waa reerkii uu maxay ahayday, Fiqi iyo Cabdalla la yidhahdaa uurweynaha. Fiqi iyo Cabdalle u kala baxaan. Marka waa Cabdalle. Cabdalluhuna uu sii kala baxbaxaa deed oo uu sii fara, uu sii baxbaxaa baxbaxaa, anu ma garanayo. Usaas iyo Faradheer iyo Wishaawish iyo u kala baxbaxaan iyo kuwo kaloo badan.
Ina Cabdalle aanuma aqaano dee, ma garanaysiin. Marka ninkaas ayaa maanta loo magacaabay. Dee waaba cajiibba maanta raggii Mamaasan ayandhowta waa kii loo magacaabay ninkii maxay ahayday ina Sakariye Xaarle, maaliyadda ciidamada oo dhan, maaliyadda ciidamada oo dhan, lacag wax business lacag soo galo oo dhan ciidamada loo magacaabo, gacanta lagaga rido. Iyaga Mamaasan waxa weeye meelay lacagi taallo iyo meel ay taallo, maxay ahayday, war walaalo, maxay meelay lacagi taallo iyo meesha kale laga karin, maxay meelay lacagi taallo iyo soo qabsa gulaal. Ha iyo meel ha meelay awoodi taallo iyo meelay lacagi taallo Mamaasan lagama karay. Laakiin qasab iyo sanduulaan kaga qaadaynaa. Mamaasankii waxay sameeyeen anaa imanka iniin sheegaya ood iska ilaalinaysiin. Waanigo shareka noogu dhifta, fuck man, amba block baan wada saari aabihiin wase, wallahi wabillahi watallahi block baan gebigiina oo dhan baan wada saariba. Waraxan maxay ahaayeen nio? Haye, bilaash baan maalin kasta niigu qaylinaayo, wararkao dhan nini siinaayo, xabad share nigalanahay. Maxaa tihiin wixiina north? Fuck man, aabihiin iyo gashadaa tihiin boqos. Waxa weeyaan, wallahi billah, Ciise oo dhan ba waan ka mamnuucayaa meesha niyo. Fuck, block baan saaraya waxa Ciise oo dhan block baan wada saarayaaba. Wallahi billah, war waxaan maxay ahayn xawayaanka? Wallahi billahi watallahi wax loo halgamo oo loo dhinta midna male. Ka waran fucking garbage. Waa wada fulay weeyaan aaba wada husan. Maxay ka cabsoonayaan? Oo lifekii barruu share gareeyey, lifekii barruu share gareeyey, shaqadaa layga eriyey, aabbahay baa shaqada laga eriyey, awogay baa shaqada laga eriyey, inantaydaa shaqada laga eri, gabadhayda. War Ilaahay baad leedihiin, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Waxani maxay ahayn waxani horta? Fucking garbage. Anaa ku kaadiya Mamaasan, anaa ku kaadiya iyo Geela Doofaar iyo Khadraabeeso, anaa ku kaadiya. Abihiin iyo fulada tihiinba wase, anaa ku kaadiya. Ay animay wax iga qaadaan, reerkayga may wax ka qaadaan? Kuma dhici karaan de, kuma dhici karaan. Waa sida ninba siduu iska dhigay weyaan, waa ninba siduu iska dhigo, waa ninba siduu iska dhigay weyaan. Abihiin iyo fulada tihiinba wase, wax iska celiya, wax iska celiya. Adigaba wallahi wabillahi watallahi waa nini jajabsan. Haddaa wax iska celin weydiin oo wada cabsootiin, waaba intay ka helaanba Mamaasanku, waaba waxay ugu jecel yihiinba qofka cabsooda. Haye, anurdaa inii sheegaya, wallahi ha cabsoonina doqomayo. Haddaad wada cabsootiin maxaa dhacaya? Siday doonaan bay inaga yeelayaan. Haddaad wada cabsoon weydiin maxaa dhacaya? Way inaga yaacayaan. Intaa waa inaa fahantiin. War nafta halkan bay inii timid, aabihiin was fulay baa tihiin. Mamaasan qarmuunaad ka cabsoonaysiin waa afar qofa. Fucking garbage man. Oraxani walaa bilaa carayasa Allah. Mara waxa weeyaan maanta waxa dhacay dowladdii Etoobiya war star ma bixinayaan, share ma odhanayaan, suivi ma samaynayaan, walaa xaaga. Xitaa waxay ka cabsoodaan suivi inay nagu sameeyaan. War dadkan maxay ahaayeen cawaanka? War Soomaalida kalean u yeedhanayna, aabihiina Ciisaa tihiin boos. Ay waa kaaf, wallaahi wabillahi watallahi waxaan duulini doonaa arrimaha Soomaalida kale. Bal maalin marka qadyada Isaaq leeyahay aan duuliyo hur markaaba maxay meesha Ogaadeen uu leeyahay maan duuliyo, amba Majeerteen leeyahay, amba maxayda Mareexaan leeyahay, amba Hawiye leeyahay maan duuliyo, amba Habargida leedahay duuliyo. Ood wasoyn wallaahi billahi. Marka waxa weeyaan waxaa dhacay maanta Etoobiya safiir ba usoo magacawday Somaliland. Ma safiir hadda caadi ah waa ti waxa weeye nacam ayaa maanta loo soo magacaabay Somaliland oo Etoobiya usoo magacawday. Garan maayo inay dee aqoonsigiina ku daba xidho kaas safiirkaasi oo aqoonsigiiba yahay iyo in kala garan maayo, laakiin credentialkii iyo warqadihii aqoonsiga ayaa maanta uu ninkii Itoobiyaanka ayuu u gudbinayay Muuse Biixi Cabdi.
Soomaaliya waxay tidhaheed waagii hore waan erinay safiirka, maaha dheg looma dhigin. Maanta safiir jadiid ahba loo soo magacaabay maxay Hargeysa. Soo ma garanaysid? Kaale wax naga qaad bay leedahay Etoobiya Soomaaliya. Taas waxaa lagaga jawaabayaa diyaaradihii Masaarida ee shalay toole ka soo degay Muqdisho ee qalabka militariga siday ayaa lagaga jawaabayaa arrintaa. Isla next day safiir ayaa loo magacaabay maxay Somaliland oo Abi Axmed usoo magacaabay. Soo ma garanaysiin? Maanta waxaan dhegaysanayey midda kale, waa naga ilooba, xalay baan sheegay, shalay toole magaalada Addis Ababa waxaa ku shiray wax alla wixii Canfar nala dagaalamayay oo dhan bay soo ururiyeen. Maxay Oromadiisi gebiba siday u dhan tahay oo dhan, Oromadii wax alla wixii nala dagaalamayay oo dhan, amba Eritreyaan ha noqdaan, amba reer Jabuuti ha ahaadaan, amba reer Etoobiya ha ahaadaan, gebi odaygii Case Maxamed, odaygii Maaca Bilca Cali, gebi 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 siday u dhan yihiin oo dhan, kuwii qurba joogtii, maxayday, islaantii Loki, kii maxayday Axmed, maxay ahayd, Gaas, Axmed Gaas, kii maxayday odaygii kale ee ilkaha qorqoraa ee Xagar, madaxweynahoogii, kuwii Eritrea, kuwii furuudka ee Jabuuti, war wixii o dhan shalay waa la isku jaabajaabeeyey. Addis Ababa iyay shir ku qabsadeen. Waa madaxdoodii, ya madaxdoodii shir bay ku qabsadeen. Waxaa loogu qodbeeyey oo laga yidhi hadda laga bilaabo Ciise isma laynaysiin, waxaa islayn doontiin Eritrea. Etoobiya waxay bilowday in ay, waayo dee gaashaanbuurta is haysta imanka ee gaashaanbuurta Etoobiya kasoo horjeeda waa Masar, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Hadda marka waxay samaysanaysaa Etoobiya gaashaanbuur bay samaysatay qabiilo Soomaali ah oo xuduudaha Soomaaliya degan, sida maxaa yeelay Xawadlaha, sida maxaa yeelay Raxanweynta, qabiiladaas sida Isaaqa ayay imanka gaashaanbuur Etoobiya ka dhigatay. Xaggan Eritreana Canfartii bay gaashaanbuur ka dhigatay. Tigreegii way kala jebisay oo qaar bay gaashaanbuur ka dhigatay. Kenya iyo Ugandana gaashaanbuur bay ka dhigatay. Saddexdaba, Kenya, Tanzania, Kenya, Uganda iyo Etoobiya dan miday wada leeyihiin. Ciidamadoodii saddexdaa waddan joogay Soomaaliya ee lacagta aadka u fara badan United Nationka ay ku bixinaysay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi khalaas, nima rabno, no grata, persona no grata buu yidhi, iga baxa. Maxaa dhacaya? 20,000 oo caskari baa ka jooga Uganda Soomaaliya, 20,000 oo caskari oo askarigiiba uu qaato $1000 oo Maraykana la xisaabiya. Soo ma garanaysi? Lacagtaasi cirka u baxaysaa. Kenya intaasoo kale 3000 ilaa 4000 oo caskari baa ka taagan. Etoobiya ilaa 10,000 oo caskari oo caskariba $1000 qaato bishii, haddayba ka badnayn ayay ka maleeya. Waxaasoo dhan dhaqaalaa ka soo gala, reero dhan baa lagu marsuufaa, buildingyay ka dhisteen, aqalay ka dhisteen, carruurtoodii baa koolshay geliyeen, wixii oo dhan indhaha casaanaya. Imanka dee marka la digaasheeye dee nin kastaba waxaa la siinayaa maxaa 10 faran waddankooga markay tagaan, $10 dollarna lama siinayo. Waxaasoo dhan dee kaale adigo ka bax Soomaaliya. Kenya, Uganda horta wayba caddaysatayba, dagaal toosay kusoo qaaday Jabuuti iyo Geela Doofaar shalay toole. Maxamed Cali Yuusuf sidii loo bahdilay waad arkayseen. Dagaal toosa weeyaan kaasi. Waxaa la leeyahay, la aaminsan yahay oona runa, Geela Doofaar inuu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu maxaa yeelay sambool ama maqaarsaar uu yahay, laakiin Geela Doofaar uu waxaan oo dhan ka dambeeyo. Ee diyaaradahan la joojiyey ee lagu soo rogay in Somaliland ka masaxaan, xawaaladahan laga masaxay Somaliland, baanankan in laga masaxay Somaliland, hay-adaha samafalka ee laga masaxay Somaliland, hay-adaha bacmishariga ee laga masaxay, wixii oo dhan Soomaaliya. Somaliland waxaa lagu soo xidhay bando, baa lagu soo riday bando saliko baa lagu soo rogay Somaliland. Ayaa waxaa samaynaya waa Geela Doofaar. Ma cid kala ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore uu samayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waxaa samayn karayo, ma ahayn. Waa ilamaa maalintii Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh iyo Geela Doofaar ay isdiideen, waxa weyn arrintan ay timiday iyo dagaalkan tooska ah ee Masaarida loo yeedhay, ee Turki loo yeedhay, ee buuqan iyo qayladan iyo waxan oo dhanba, iyo heshiiskan u diiday, heshiiskii waa waantii ay wadeen Turkigu u waday Ee Etoobiya ee Soomaaliya ee Sebtembar la qaban lahaa, Soomaaliya gaashaanka garkay ku dhifatay. Waxay tiri: "No, ma rabo, khalaas, dib dambe wax waawaan iyo wanaag oona dhexeeya iyo wadahadala ma jiro, khalaas." Condition bay ku xidheen oo ay leeyihiin ilamaa Etoobiya ay aqoonsanayso qarannimada Soomaaliya oo MOU-gii ay ka laamayso, xaaraantii nabiga, wada hadala oo nan dhex maraya Etoobiya ma jiro. Sheekadii halkaa bay maraysaa imanka. Kenya, Uganda, Etoobiya waa isku dhan.